Waxaan la qiirooday buraanburka aan hooyaday u qaaday, iyo waxaan la qiirooday, waan soo xasuustay sida yacni hooyaday iisoo korisay, quruxda iyo wanaagga iyo akhlaaqda ay igu soo barbaariso hooyaday. Maasha Allah, maanta halkan ma taagnaan lahayn. Qof kasta oo comment xun iisoo qoro, kakakakak baan ku dhihi lahaa, waa cuni lahaa. Qof kasta waa aflagaadayn lahaa, qof kasta waa caayi lahaa, haddii hooyaday ayna isoo bari lahayn akhlaaqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligee, asxaabteyda sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Channelka ad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xafido, ilaahayna ha idin dhowro meel kasta ood ku sugan tihiin, biidni illaahi kariim. Waa walaashiin iyo barnaamij cusub. Barnaamijta aa igu taqaaneen oo dhan barnaamijkan waa ka duwan yahay, biidni illaahi kariim. Waxaana hubaa barnaamijkan haddaa fiirsatid, liketa iyo shareta iyo commentiga, ayadoo cidna ku dhihin qor yaad dhag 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 ka siin, farahaaba ku istaagayninba, biidni illaahi kariim. Hooyooyinkan inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Ilaahayna kurbo iyo walwal Ilaahay subxaana watacaala ha ka ilaaliyo, asagaa raxmaan ah. Dhibaato iyo xumaanna Allah ka ilaaliyo hooyooyinkeen meel walba ay ku sugan yihiin. Awlaadda ay soo koriyeen Ilaahay waxa ka dheefsiiyo, kuwa wax laga dheefo Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Qurxooney hooyadeeyey, allow ku daa. Qurxooney hooyadeeyey, allow ku daa. Macaan badaneyada iiga qoran cindiga. Macaan badaneyada iiga qoran cindiga. Adaa maankahayga dagay, daa'in waha ogyahay. Adaa maankahayga dagay, daa'in waha ogyahay. Qurxooney hooyadey, qeyr allow ku sii. Qurxooney hooyadey, qeyr allow ku sii. Allow aadan arag cadaab, caadilka hambaryaay. Allow aadan arag cadaab, caadilka hambaryaay. Macaanay maylo hubin korniinkada quruxda badan. Macaanay maylo hubin korniinkada quruxda badan. Adaa cindigay ku yaal, caadil waha ogyahay. Adaha cindigay ku yaal, caadil waha ogyahay. Maalinta la hayaamo hooyoy, hoy jannada ka dhigo. Maalinta la hayaamo hooyoy, hoy jannada ka dhigo. Hoyoy badanka hada Rabbi, caadil cadaab ka dhowr. Hoyoy badanka hada Rabbi, caadil cadaab ka dhowr. Hooyaday waan jecelaho, caadil baha ogso. Hooyaday waan jecelaho, caadilkaha ogsoon. Codkeeda markaan maqlu maanka ii degaa. Codkeeda markaan maqlu maanka ii degaa. Oo codkeeda markaan maqlay xaadu iga kacdaa. Codkeeda markaan maqlay xaadu iga kacdaa. Oo xibnuhu ii kala baxaan, xaaladaha fahmaa. Xibnuhu ii kala baxaan, xaaladaha fahmaa. Qurxooney hooyadey, qeyr allow ku sii. Qurxooney hooyadey, qeyr allow ku sii. Jannada ku qabo howsa macaan maalintii la tago. Jannada ku qabo howsa macaan maalintii la tago. Aamiin, aamiin. Iga raali noqdo, wallaahi ilinaa iga imaaday. Maanta aan hooyaday ammaanahay keliya. Aad baa u jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ii xafido, Ilaahayna ha ii ilaaliyo, Ilaahayna ha ii dhowro, asagaa raxmaane. Hooyaday aad baa u jeclahay, sababta ay tahay aniga dadka waan ka kornayn duwannahay bilxaqiiq. Dadna la midaa jiro oo aad u tiro badan. Soomaalida inteeda badan annagayna la mid yihiin.
Because of annaga waxaa kusoo kornay agoonnimo ayaa kusoo kornay. Hooyaday waxay igu soo korisay agoonnimo ay nagu soo korisay. Bilxaqiiq si qurux badan baa usoo kornay. Diinay nagu soo korisay, akhlaaqay nagu soo korisay, edebay nagu soo korisay, diintayna soo bartay. Asaageen maantayto wax aan si aan wax u aqrino iyo si waxaan u qorano intaba wayna soo bartay, maasha Allah. Diintana wayna soo bartay, salaadahayna soo bartay, shuruudahooda sida loo tukadayna bartay, akhlaaqiyan sida dadka loola dhaqmayna bartay, sida zawjkaada ula dhaqmay sidayna bartay. Hooyaday Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, Ilaahayna ha ilaaliyo, Ilaahayna ha xafido. Wallaahi aad baan u jecla hooyaday. Ilaahay ha ii kaa daayo hooyo macaan, Ilaahay ha ii kaa dhowro, Ilaahay ha ii kaa xafido. Maalintaada qof walba adduunkan maalin ayuu ka tegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalintaada malaa'igaha inay kugu tartamaan, malaa'igaha Ilaahay inay kugu tartamaan. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Jannada albaabadeeda insaa lagugu ballaqo, waa lagu ballaqi biidni Illaahi kariim. Sababta ay tahay anoo gabdhaha u badnayn, haddana akhlaaqiyan siday noo soo korisay si maasha Allah. Hooyo walba oo Soomaaliyeed maanta joogto waxaa kula dardaarmayaa ubadkeeda inay diinta ku barbaariso, inay diinta ku koriso, inay diinta ku ilaaliso. Hooyo walba oo Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmayaa gabadheeda inay barto nidaamka ay gurigeeda u dhaqan lahayd, nidaamka ay reerkeeda u maamulan lahayd, nidaamka ay dadka kula dhaqmi lahayd, nidaamka ay ehelada kula dhaqmayso inay barto ayaan hooyo walba oo Soomaaliyeed kula dardaarmayaa biidni Illaahi kariim. Awlaadda ha ka halaynina tarbiyadda, sababto ay tahay iswatida waxaa la dhahay uswatida waa guriga. Uswatada hadday ilmaha guriga ay ka halaabaan, waxba ma hagaagaan, way wada halaabayaan. Uswatadana waa guriga. Ilmaha guriga haddii laga hagaajiyo way hagaagayaan, guriga haddii laga toosiyo way toosayaan, guriga haddii diinta laga baro way baranayaan, akhlaaqiyan guriga haddii lagu baro way baranayaan, qofka ixtiraamka dadka la ixtiraama haddii la baro way baranayaan, maasha Allah. Hooyo walba oo Soomaaliyeed mideeda kale waxaa ka baryayaa ilmaheeda hortooda inay waxba ku nacladin, waxna ku caayin, waxna ku sheegin ayaan hooyo walba oo Soomaaliyeed u sheegayaa. Waxaa kaloo hooyo walba Soomaaliyeed u sheegayaa: ilmahaada hortooda ha kula murmin ninkaada, ha kula dagaalin, ha kula hadlin. Adinkoo murmaayo ilmihiina iyo in idin arkin. Ilmihiina jacaylkiina iyo maxabadiina iyo wanaaggiina keliya ilmihiina ha arkeeno. Hadhow waxay aaminayaan ilmahan wax dagaal la dhaho iyo wax dhibaato la dhaho oo wax lagu raadi inaysan jirin ilaa wanaag ma ogiye iyo hadhow aaminayan oo qalbigooda ka dhaadhacayo. Qalbigooda waxaa ka dhaadhacayo wanaag, wax walba in wanaagga ay ku fiican yihiin, xumaantana ay xun tahay qalbigooday ka dhaadhacaysaa. Haddaa idinka tustaan waaye aabadii hooyada guriga. Uswatada waa guriga, sidaa hore inkugu sheegay. Guriga haddaan uswatada laga hagaajinin ma hagaagayo. Gabdhaha maanta adduunka dacalihiisa ku silaacsan oo ku rafaadsan waalidiinta ka mas-uul ee waxay sameynayaan koos waaridka waaye. Haddaa marka hore gabadhaada ku dadaali lahayd diiniyan iyo akhlaaqiyan inaa u dhisto, saas may sameyn lahayn. Bilxaqiiq saas may sameyn lahayn. Haddaa gabadhaada ha kaleex meeshaan way qalloocanta, meesha toosan bar mar haddaa dhihi lahayd, kaleex meeshaan way qalloocantahe, meesha toosan mar haddaa gabadhaada dhihi lahayd mar hore, meesha toosanay mari lahayd. Saacaddaa niman ajahnabi ka ah iskumay xoqi lahayn. Haddaa meesha toosan gabadhaada mari lahayd, bari lahayd gabadhaada, haddaa meesha toosan bari lahayd, way qaadi lahayd. Laakiin uswatada waa guriga. Please, awlaadda guriga ha laga dhiso, guriga ha laga hagaajiyo. Ilmaha akhlaaqdooda guriga laga toosiya, guriga ha laga toosiyo. Waa iga codsi, Soomaali Maxamedey. Ilmaha akhlaaqdooda guriga ha laga dhiso, ilmaha akhlaaqdooda guriga ha laga hagaajiyo. Soomaali Maxamedey, waa iga talo iyo iga waano. Waa aragteen maanta dhibaatooyinkan haysto ilmaheena, adduunka dacalihiisay ku silacsan yihiin. Meel walba ayagaa daadsan, meel walba ayagaa ku rafaadsan. Looma baahno. Ilmahanaga waa inaan anaga ka kurboonno oon ka fikirno oon ka walwalno dhibaatada ay marayaan. Bilxaqiiq ma rabin inaa ooyo, laakiin waxaan la qiirooday baraambarka aan hooyaday u qaaday iyo waxaan la qiirooday, waan soo xasuustay sida yacni hooyaday iisoo korisay, quruxda iyo wanaagga iyo akhlaaqda ay igu soo barbaarisay hooyaday, maasha Allah. Maanta halkan ma taagnaan lahayn. Qof kasta oo comment xun iisoo qoro kakakakak baan ku dhihi lahaa, waa cuni lahaa. Qof kasta waa aflagaadin lahaa, qof kasta waa caayi lahaa, haddii hooyaday ayna isoo bari lahayn akhlaaqda, dadka ku xumeeyo sida looga aamuso. Hooyaday way isoo bartay. Dadka ku xumeeyo sida loogu samro oo looga tago hooyaday way i bartay. Dulqaadka waxa uu yahay hooyaday way i bartay. Hooyaday wallaahi waxaan xasuustaa anoo yar 10 sano ama 11 sano meelahaasaan jiray, inay hooyaday idhihi jirto, "Hooyo, qof markuu ku xumeeyo ood u samrayso way dhib badan tahay, waa qaraar, laakiin waxa aa ku helaysa ayaa ka fili badan oo ka fiican," bay dhihi jirto hooyaday. Alxamdulilaah, sida aydeed waa kusoo barbaaray. Ilaaha mahad iska leh, meeshana maanta kusoo gaaray. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Soomaali Maxmed dhammaantiin meel kastoo ood ku sugantihiin waa idin salaamayaa. Aad baa idin jeclahay. Allah idin barakeeyo, Ilaahina ha idin xafido.